Soomaali maryooley siday usii ordayeen Embassy of Canada to Norway aa lagu daatay. Waa ujeediin hadda waxay qorayaan. Hah, ilaahu rabbiyo, Soomaali waa dad naxariis badan. Jeceylkooda inay isku sheegtaan basaa ka dhiman inay isjecel yihiin.
Waana ka xumahay inaan caawin karin, xaaladeedana Ilaaha og. Omar, adigana waxaan ku leeyahay iga raali noqo, waa ku caawin kari waayey, waxay doontaa noqoto.
Omar Said Omar is struggling in Norway. He told us some people tear his passport into pieces. Please.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhicisaba kusoo daawateenba. Maalmihii u dambeeyey waxaynu kasoo hadlaynay, sidoo kaletana baraha bulshada aad looga hadalhayay xaaladda fanaanka Omar Barber oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Norway ayuu sheegay inuu ku dhibaateysan yahay. Fariimo kala duwan iyo baaqi qayladhaan ayuu u dirayay dowladda markaasi uu dhalashadeeda uu haysto, dowladda wadanka Canada ah. Soomaalida ayaa guud ahaan waxa ay baraha bulshada ka bilaabeen si gaar ah aaladda TikTok-ga, Snapka, Facebooka, guud ahaan kacdoon ah sidii Omar loogu gurman lahaa, isla mar ahaantaana looga soo bixin lahaa gacanta uu sheegay in ay yihiin cadow markaasina qorshe iyo dabin kala duwan u degay oo dhibaatooyin xoogan u qorsheynay, sida marka hadalka uu dhigayba. Akhiiran safaaradda Norway ee ku leedahay, waa safaaradda Canada ee ku leedahay Norway, si gaar ah qunsuliyadeeda ayaa waxaa barteeda Twitterka ee hadda loo yaqaano X, guud ahaan Soomaalidii oo dhan waxa ay sameeyeen in ay safaaraddaasi u daataan oo ay barta commentiga ugu qoraan "Badbaadiye Omar Barber, da-diisu intaas ay tahay, haysto dhalashada wadanka Kanadiya." Muuqaaladiisa ayaa meesha la dhigayay. Soomaali oo dhan uma kala harin, si gaara waxaa ugu badnaa dumarka Soomaaliyeed oo aada u garab istaagay fanaanka Omar Barber, kana damqaday xaaladda markaasi uu ku sugan yahay. Akhiiran dowladda wadankaasi Canada, gaar ahaan qunsuliyadda ay ku leedahay Norway, ayaa soo jawaabtay. Waxa ay tiri: "Waan ognahay xaaladda fanaankaasi uu ku sugan yahay. Ciidanka wadankaasi Norwayna innaga ayaan u dirnay, wuxuuna hadda ku sugan yahay meel ammaana, isbitaal. Waxaanu hubinaynaa xaaladiisa caafimaad ee fanaanka." Marka dad badan ayaa aada arrintaas uga falceliyay oo ka hadlay saacadii u dambeeyey, si gaar ahna aada u garab istaagaya fanaanka Omar Barber, isagoo oo shalay ilaa iyo daraatii korisay muuqaalo badan soo duubayo, kuwaas oo taabtay qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale gabadhii lagu magacaabayay Saare Qosol Wanaag oo ay laba qof oo isku dhow ay ahaayeen Omar, waxay qorsheynaysay qabanqaabada safar ah inay ku tagto Norway si ay usoo ogaato xaaladiisa, maadaama dadkii oo dhan ay dhaheen: "Omar adiga ayaa saaxiib la ahaa, adiga ayaa fahmi kara xaaladda uu ku sugan yahay, Yurub ayaa wada joogtaan, u tag, ka wardoon xaaladiisa, xog fiican ka keen." Gabadhii waxay soo duubtay saacadahan u dambeeyey muuqaal ka muuqato qalbi jab una eg inay wax badan qarinayso, oo ah gabadhii dadku waxay qaar leeyihiin waa loo hanjabay, handadaad ayay la kulmaysaa. Qaarkood dadku waxay leeyihiin waxaa la dhahay ka bax afaarahan, waa afaaro family oo dad dhexdooda isla dhashay isdhalay ayay u taallaa, adiga baddaas something kuma qaado. Cadaadis noocaas oo kale ayay la kulmaysaa Saaro. Markii muuqaalka ay soo duubtay wax badan ay faahfaahisay, waxay tiri: "Aad baan u jeclahay," tiri, "Omar inaa caawiyo, u tago halka uu joogo, gaaro, islamarkaana xaaladiis aan kaga soo warramo, wixii aan awoodi karo karaankaygana inaan u qabto, laakiin waxba way ii suurageli waayena," tiri, "arrimo jira awgood oo aan rabin inaan halkan ka sheego." Marka already waxaa fahmi kartaan in Saara cadaadis ay la kulmayso. Laga yaabay dadka markaas uu ka dhashay fanaanka inay dhahayaan waxaan waa arrin family, ka bax baddaas. Haddii mar aysan ahayn marwadiisa, xabadkii markaasi u garaacan lahayd, dhinac walba ayay markaasi kasoo mareen. Laakiin hadda labada qof xiriir saaxiibtinimo oo keliya ayay ku kooban tahay. Marka waxaynu arki doonaa sida saxda ah meesha arrintaas oo dhan ay kusoo biyo shuban doonto, Omar xaalkiisa meesha ku dambeyn doono. Sidoo kale waxaa jira sheekh isna baraha bulshada caanka ah oo dhowr talo u diray Omar oo ku saabsan xaaladda markaasi uu kusugan, sida uga bixi karo, maadaama uu nin dhalinyaro yahay, dadku ay aada u wada garanayaan. Shiiqa si gaara ayuu fariin iyo dardaaran ku saabsan xaaladda markaasi ku jiro uga dabaalan karo ayuu markaasi u jeeday. Marka saaxiib, isla daawan doonaa muuqaaladii u dambeeyey baraha bulshada markaasi haystay. Adigana waxay kula tahay fikirka qaybta faalada nagu reeb. Channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe taha naga iloobin oo gambaraalka furo saad markastoo hesho muuqaalada update-ka ee hadalhayntooda ay baraha bulshada ka taagan tahay. Aynu isla eegno muuqaaladan.
Dhammaan asxaabta i weydiineyso videoga hadda aan soo dhigay eelaboorka aan joogay, Iga soo weydiinayaan, "Saara Omar ma aaday? Saara Omar war nooga keen. Saara Omar video inooga soo duub." Waa ka xumahay, waa jeclaan lahay Omar inaan aado masana aan caawiyo wax walbo oo yani awoodeeda masana karaankeyga ee waxoo doona ha noqdo inaan ku caawiyo, waxay doonto ha noqoto. Haddayba dhankeyga caawinaad ay kasoo jirto ama aan caawin karo, waa jeclaan lahaa inaan caawiyo. Waana ka xumahay inaan caawin karin, xaaladeedana Ilaaha og. Omar, adigana waxaan ku leeyahay iga raali noqo, waa ku caawin kari waayey, waxay doonta ha noqoto. Xataa haddaadan adiga codsan inaan ku caawiyo, waa jeclahay inaan ku caawiyo, laakiin waa ka xumahay, ma ku caawin kari, iga raali noqo. Just waa kuusoo duceynaa inuu Ilaahay dhib walba oo ku haysto kaa dulqaado. Dhibkaaga dhibkeyga waayo bis. Just Ilaahay aan kuu baryaa, wax kaloo awood aan haayo misena maanta aan kugu caawin karo waxaan duco ahayn ma jirto. Ilaahay meeshaada ha kugu xafido. Asxaabta dhammaantiina su-aalaha isoo weydiinaya, kommentiyadiina waa arkay. Ma safrin aniga oo maarna ma aadin, safarna ma aadin, bas waxaan macsalaameynayay Maazim cunugeyga aa maanta safraayay, aabihiisa raacayay. Fa just inaan Maazim macsalaameeyo, aan airportka kusoo hubsado iyadoo wax dhib ay jirin, aabihiis inuu raaco aan u baxay. Haddaana ka imaaday. Kommentiyadiina markaa arkane, yani waxaa jeclaysta inaan idin soo jawaabo. Dhammaan inta iga sugeyso inaan Omar wax un ku caawiyo ama video aan usoo duubo ama xaaladiisa aan usoo gudbiyo, waa ka xumahay. Inaan wax qaban karin xataa waa ka xumahay, wallaahi inaan wax qaban karin xataa, wax yarba ha ahaatee, waa ka xumahay. Cunugeygana Ilaahay nabad iyo salaam ha iigu soo celiyo. Omarna nabad iyo salaam meeshaas oo ku jiro Allah aga soo bixiyo. Dalkiisa Ilaahay nabad iyo caafimaad ha ugu celiyo. Dhammaantiinana usoo duceeya, ana mar walba oo duceynaa insha Allah biidn Illah.
Soomaali maryooley siday usii ordayeen Embassy of Canada to Norway aa lagu daatay. Waa ujeediin hadda waxay qorayaan. Hah, ilaahu rabbiyo, Soomaali waa dad naxariis badan. Jeceylkooda inay isku sheegtaan basaa ka dhiman inay isjecel yihiin. Daarood ha ahaada, Hawiye ha ahaada, qof Soomaaliya hadday dhibaato gaarto, ayaga dhan meelaa damqanaysa, meelaa go-eyso. Mujeedaa waxay qorayaan? You see, safaaradda Canada waxay ka codsanayaan in Cumar la caawiyo. Qoraalada waa ujeedaa, fiidiyoyaasha, screenshotyadii, wixii dhan ay meesha dhigayaan. Walaa beerka ee xanuunjiyeen. Ilaa rabbi oo dadka la iga baaray iyo xifdi jaceylka inaan isku sheeganaa noo dhimo.
I'm sending this message to Canadian government, Norwegian government, the Embassy of Canada in Norway. Our brother Omar Said Omar is struggling in Norway. He told us some people tear his passport into pieces. Please help Omar to return his country. He is a Canadian citizen. He is a taxpayer. He live in Canada, but he visited Norway. Please help him to return to his country. And this message I'm personally sending in Prime Minister Trudeau and the embassies, whoever it may concern. Omar Said Omar, he is currently in Norway. His passport they turn into pieces. He is 37 years old, male, taxpayer, Canadian citizen. He's getting a very hard time to get out there. Please share this message to the government. Justin Trudeau, you know Somali community. They are the community that help you out to be the Prime Minister of Canada and many more. Please help us. We are Somali community. Please help us. Do what you can. Return our brother Omar Said Omar in his country and contact to the Embassy of Canada in Norway. That is what we need. Thank you. Very good. Anaga isku soo harna marka Soomaali haddaan nahay.
Messagekan mujeedaa Ingiriis gaja gaja waxba kaama gelin. Gaalada Ingiriiska lahayd waa fahmayaan. Ingiriiskan gudbi, messagekan share garey. Madaxweynaha Norway meel walba messageka hadduu gaaro, af ay leedahay social mediaha. Social media waa laga qadeeyaa, waxay la rabaa la iskaga gudbiyaa. Laakiin annaga muxuu ahay hebelo futadeed ma aragtay, hebelo saan ma aragtay, waxaan ma aragtay, ceeb qaybta ceebta uga jirnaa. Waxaan rabnaa aniga maadaama macalinka aan ahay North America, barnaamijyadan camal inaan ka hadlo aaday horta muhiim u tahay. Dadkan anay wada sugayaan. War waa idi salaamay, messagekan share gareeya. Axmed Xuseen iyo intaan la shaqayso Soomaalida ah oo xildhibaan markii loo dooro tago nagu soo ororodo, xildhibaan ii doorta, xildhibaan ii doorta, la hadla. Hadda idiin baahanahay, can you do something? Ninkaas wax ma u samayn kartiin?
Dareemayaa tirii ankalow markaad leedahay, waxay ahayd inaad dhahdo yaa Allah, laakiin cudurdaar baad leedahay, sax. Yaa Allah, fafiruu ila Allah, inaad Ilaahay xaggiisa u cararto subxaana wa tacaala. Dhawaaqa kale, nuurka iftiinka markaad leedahay, laqad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabu mubiin. Nuurku waa kitaabka Ilaahay, waa Qur'aanka Ilaahay. Allahu nuuru samaawaat, Allah asagaa nuura, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Marka shayaaiin in loo yeedho waa khatar weeye. Haddaba Ilaahay u carar subxaana wa tacaala. Gabagabadiiyo gunaanadka kelimadaydu, maanta Oomaar hiil buu u baahan yahay. Hiilku u baahan yahayna waa in kitaabka Ilaahay lagu aqriyaa, waa in Qur'aan lagu aqriyaa, waa in Qur'aanka lagu dhammeeyaa, waa in Suuratulbaqara lagu aqriyaa, waa in Aayad Kursi lagu aqriyaa, waa in qalbigiisa lagu dejiyaa. Maanta walaalkeen aan qabanno, war kitaabka Ilaahay ha la saaro walaalka. As'alullah, Ilaahay waxaan weydiinayaa caafimaad caajila oo degdega Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo, kana dhigo mid imtixaankani ku baasa. Waan kuu ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo, laakiin dardaarankaa walaal kuu jecel, qalbi wanaagsanna kuu haya ayaa waanadaa kuu soo mariya hawada oo kaa danqanaya xaaladda aad ku sugan tahay. Waanadaa waxaan rajaynayaa Ilahay inuu kugu anfaco.